Wasaaradda Maaliyadda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si toos ah ula wareegtay baro kontarool oo canshuuro ay ku qaadi jireen ciidamo ka tirsanaa Galmudug oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay tilmaameen in ciidamadii ku sugnaa barahaasi kontarool ay la wareegtay Galmudug, dhammaan barihii kontarool ee canshuuraadka lagu qaadi jirayna si rasmi ah ay u hoostagi doonaan Wasaaradda Maaliyadda ee Galmudug.
Ilaahay fadligiis, waxaa dowladda Galmudug u dhaqan gashay in si amniya loogu wareejiyo hay'adihii dhaqaalaha ururin lahaa, inay noqon lahayd secretariat wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo wasiirka amniga, wasiirro kale iyo madaxdii deegaanka dhammaantoodna. Meeshaan joognaa waa checkpointiyadii awal ay maleeshiyaadku fadhiyey oo saakay ay la wareegeen, maxaanku idhahdaa, wasaaradda maaliyaddu. Dhismayaasha idiin muuqda dayactir baa ku socda. Wixii laga bilaaba maantana waxay noqon doonaan xafiisyo ay dowladdu ku shaqayso. Maantana waxaa dowladda Galmudug u dhaqan gashay inay la wareegto dhammaanba checkpointiyadii maaliyadda Lebi Hiiraan ilaa Gaalkacyo. Saaka waxa weeye checkpointiyada yaalla waxa weeye waa kontarooladii xalaasha ahaa ee cashuurta lagu qaadayay.
Weyn oo taariikhi ah oo waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo, kontaroolkii weynaa ee ku yaallay Galmudug meesha laga soo gelayo. Kontaroolkan wuxuu gacanta ugu jiray muddo sannado ah dhallinyaro maleeshiyaada oo halkan canshuurta ka qaadan jiray, dhibaatana lagu qabay dadka socotada iyo gaadiidka. 3 maalmood ka hor ayay wasaaradda amnigu la wareegtay, kala wareegtay maleeshiyaadkaas. Waxaan u yeerannay sistamkii iyo dowladdii Galmudug ee joogtay caasimadda Dhuusamareeb. Waxaana noo yimid wasaaradda maaliyadda, wasiiru dowlihii wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha wasiirka, Wasiir Cabdiraxiim, iyo agaasimihii guud ee wasaaradda iyo howlwadeenno badan oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan, gaar ahaan waaxda canshuuraha. Marka waxaan si rasmi ah ugu wareejinaynaa. Saddexdii beri oo lasoo dhaafay wax lacagoo meeshaan laga qaaday ma jirto. Galmudugna waxay dhaqan gelinaysaa, wasiirkaa noo sheegi doona, siyaasaadka canshuura aruurinta si dadka loogu beddelo service iyo adeeg oo aan lacagta aysan noqontii maleeshiyaadku qaadan jireen oo kale, lacag service loogu beddelayo bulshada laga qaadayo. Marka waxaan ku wareejinaynaa si official ah, iyadoo senataradii, xildhibaanadii, odayaashii deegaankan, xildhibaanadii deegaanka ee Galmudug, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii gobolka Mudug iyo guddoomiyihii maaragtay degmada Gaalkacyo, wasiiradii deegaankan ka soo jeeday ee Galmudug u matalayay ay joogaan, bulsho badan iyo waxgarad badan uu joogo. Waxaan si official ah, rasmi ah ugu wareejinaynaa maantay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyada. Ciidanku waa kala jiraan, xataa ciidamadoo dhan maahan. Ciidamada turbataariyada, canshuur ilaalinta canshuuraha, waa check and controlkii weeye. Waxay kontroolayaan wasaaraddaas maaliyadda iyo ayay control ku yihiin, ayaguna gacanta la geli maayaan, way kaalmaynayaan. Marka si official ah, wasiir, ku soo dhowow. Runtii farxad weyn weeye. Waxaan u malaynayaa meeshii koowaad ee laga hirgelin doono canshuur aruurinta Galmudug wey. Waa meeshii koowaad oo wasaaradda maaliyaddu si official ah haddana ula sii wareegtay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.